أود بهذه المناسبة أن أعرب باسم حكومة خادم الحرمين الشريفين عن بالغ شكري وتقديري.
Wafdi sare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo gaaray dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo heshiis kala siixday. Imaaraadka oo soo saaraya shidaalka iyo kheyraadka Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqay go-aano xasaasiya ku saabsan horumarinta Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku dhawaaqeen, taasoo qayb ka ah horumarada Somaliland iyo sidii looga wada shaqay lahay dadaalo dhiiragelin leh oo amniga iyo siyaasadda taageeri doona ayaad warkan ay ku daawan doontaane. U diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, iyadoo horumarada siyaasadeed iyo sidaasoo kale amnigii siyaasadda gobolka ay kor u kacday, waxaa muuqanaysa haatan mid ka mid ah dadaal siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku dhawaaqeen. Qorshahan ayaana wuxuu dhiirogeli doonaa Somaliland iyo halkay u jihaysatay. Muhiimad gaar ah ayay u lahayd gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna soo bandhigtay sida ay muhiim u tahay arrintan in laga wada shaqeeyo, dhinacyadu ay hagaajiyaan isbedeladooda, iyadoo ay taasi qayb ka tahay mid kasta oo ka mid a xalalkii ugu dambeeyey ay xaqiijin doonto guulo wada jira. Ayaa haddana dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla in natiijo weyn uu horseedi karo. Arrin muhiima iyo ka wada shaqayn siyaasadeed ayay ahayd in wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka tamarta uu gaaro magaalada Abu Dhabi, halkaasuu kula shiro dhiggiisa Abu Dhabi, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaqiijinta iyo sidaasoo kale hagaajinta xiriirka labada dowladood, kor u qaadista dhammaan markaasi tallaabooyinka laga maarmaanka. Tanina waxay sidaasoo kale ka qayb qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo ugu dambeyntii soo bandhigtay halka ay tahay maanta in la hiigsado. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, haddana si adag ayaa looga wada hadlay go-aanadan, kuwaasoo muujiyey sida ay waajib u tahay hanaankan in laga wada shaqeeyo, waxayna xaqiijiyeen inay waajib qaran tahay dhinacyaduna ay u dhammaadaan go-aanadii ugu dambeeyey dadaalada, islamarkaana la wada qaato xalka keliya ee laga maarmaanka. Waxaana muhiimad gaara u leedahay wadamadoo dhan, iyadoo istaraatiijiyad u tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, loo xaqiijiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhiiro geli doontaa in hanaankaas si adag looga wada shaqeeyo. Inkastoo ay ahayd go-aan waqtigiisa ku yimid iyo xaqiijinta dadaal saxa, haddana waxaa la aaminsan yahay go-aanadaasi inay dhiirogeliyeen halka loo jihaystay ee amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo ka qayb qaadashada qorshe siyaasadeed oo kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana xallin doonta mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa, waxaana si weyn loo dhiirogeliyey hanaanka keliya ee midnimada siyaasadda, ka wada shaqaynta, xaqiijinta qorshe siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn, kuwaasoo caddayn doona halka ay maanta tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Qodobadaas ayaana dhiirogeliyey dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolka. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, haddana arrimaha la xaqiijiyey ayay qayb adag ka tahay dadaaladaas, ayaana si weyn markaas u soo jeediyey in dhinacyadu qaataan mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aragtidani qayb ka ahayd mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu saxsanaa. Hagaajinta tallaabooyinkan ayaa sidaasoo kale muujiyey halka Somaliland hiigsanayso. Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay in Somaliland uu ka caawin doono mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboonaa, gobolkana uu gaarsiin doono tallaabo istaraatiijiya, iyadoo taasi ay qayb weyn ka ahayd mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu adkaa oo ay tahay si adag dhinacyadu inay u dhiirogeliyaan tallaabooyinkaasi ay tahay tan ugu habboon. Xaqiijinta dadaalkan ayaa sidaasoo kale u muuqda in arrinkan uu dhiirogeli doono, islamarkaana uu ka dhigan yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Aragtidaa siyaasiga ayaa sidaasoo kale u muuqda in si adag looga wada shaqay doono. Qorshahaas ayaana dhiirogeli doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey gobolka, xaqiijintiisuna waa waddada keliya ee maanta tahay in si adag loo dhiirogeliyo. Iyadoo ay dadaaladani socdaan, dadka isha ku haya ayaa fahamsan in Somaliland ay qaadatay mid ka mid a go-aanadii ugu horreeyey ugu habboonaa ee siyaasaddii amniga, kuwaas ayaana xaqiijin doonaa in dadaaladani ay tahay waxa keliya ee bulsho ahaan si weyn kor ugu qaadi kara Somaliland iyo qorshaheeda, hiigsigeeda iyo tallaabooyin ay tahay sidaasoo kale in dhinacyadu ay ku midoobaan, ka wada shaqeeyaan. Aragtidaas ayaa sidaasoo kale dhiirogeli doona dadaaladii ugu dambeeyey, isaguu muujin karaa xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay isla caddeeyaan, waxaana qodobkani taageero adag u muujin karaa gobolka iyo aragtidiisa. Waxaana la fahamsan yahay qorshahaas kaalin cad inay ka ciyaari doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si weyn loo dhiirageliyey go-aanada siyaasadeed ee isbedel ka taageeri kara, kuwaasay tahay in qayb laga qaato.
Inkastoo ay dadaaladani si wada jir ah bannaanka u yimaadeen, haddana qodobada caddaynta u baahan ayay tahay in si adag loo wada garto qorshaha ugu habboon xaqiijinta dadaalka iyo in loo wada jeesto hanaanka siyaasadeed ee ay tahay sida adag in looga wada tashto, islamarkaana dhinacyadu muujiyaan aragtida amniga, siyaasadda iyo xaqiijinta go'aanadii ugu dambeeyey. Taas iyo sidaas oo kale dhiirogeli doonta go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo bulsho ahaan si adag kaga qayb qaadan doona mid ka mid a go'aanadii ugu habboonaa ee ay tahay si weyn in looga wada shaqeeyo, dhinacyadu u dhiirogeliyaan xal siyaasadeed oo la isku halayn karo. Dadaaladaas ayaa u muuqda waddada keliya ee maanta ay tahay dhinacyadu inay si weyn uga wada hadlaan una muujiyaan. Aragtidan ayaana sidaas oo kale qayb ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, iyagoo xaqiijinaya halka ay tahay bulsho ahaan in loo jihaysto. Waxaana qodobadaani ay si weyn muhiim ugu yihiin gobolka iyo aragtidiisa, iyagoo caddayn doona halka ay tahay maanta in la gaaro, iyadoo qodobadaani kaalin adag ka qaadan doona isbedelada siyaasadeed ee gobolka jira, caddayn doona halka maanta ay tahay in la hiigsado. Inkastoo ay dadaaladani sii socdaan, waxaa la aaminsan yahay qorshayaashaasi in kaalin cad ay ka ciyaari doonaan gobolka iyo aragtidiisa, ayna muujin doonaan hanaanka keliya ee maanta tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaana ka ah mid kaleoo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana caddayn doonaan aragtidani siyaasiga inay tahay xalka keliya ee maanta muhiimka u ah bulshada oo dhan. Imaaraadku wuxuu sheegay inuu soo saari doono kheyraadka ku jira dhulka Somaliland, kaasuu sheegay inuu muhiim u yahay dhaqaalaha Geeska Afrika. Somaliland ay kaalin weyn ka ciyaari doonto wadamada ugu dhaqaalaha badan gobolka, islamarkaana ay noqon doonto istaraatiijiyad dheeriya oo gobolka iyo siyaasadiisa ku saabsan. Tan ayaa caddayn doonta halka ay tahay in la hiigsado, iyadoo bulshadu sii wado aragtideeda siyaasiga ee qorshaha la xiriira, iyadoo tani ugu dambeyntii noqon doonta wadada ugu habboon ee xalka iyo siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, gaarista yool kasta, iyadoo qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, dadka isha ku haya aragtidan ayaa aaminsan in la gaaray mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Qorshahaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka dhabta. Tanina waxay muujin doontaa aragti saxa. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaanka ugu habboon ayay tahay in si weyn ay dhinacyadu u taageeraan, in hanaankaasina ay tahay qorshe dhaba, waxayna muujin doontaa hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa hanaankan inay si adag u saameyn doonto gobolka iyo siyaasadiisa, ayna caddayn doonto halka ay tahay maanta in la hiigsado. Qorshahaas ayaa qayb adag ka qaadan karay dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo muhiimadda ugu horreysa ay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, la taageero, Somalilandna ay kor u qaado dhaqaalaheeda, iyadoo si weyn u saameyn doonta wadamada ugu dhaqaalaha badanna gobolka ku biiri karta. Imaaraadku wuxuu sheegay in kheyraad badan oo dhanka shidaalka Somaliland uu ku duugan yahay, sidaasi darteed Somaliland ay u baahan tahay inay hesho taageero caalamiya iyo inay hesho qalab horumarsan kaasoo ka qayb qaata soo saarista shidaalka iyo xaqiijinta guulaha Somaliland ay gaari karto, taasoo lagu tilmaamay mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa ee xilligan lagu muujin karay qorshayaasha siyaasadeed ama lagu caddayn karay dadaallo isku mid ah. Xalkaas iyo sidaas oo kale dhiirogeli doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaasi muujin doontaa halka ay tahay maanta in dhinacyadu hiigsadaan, iyadoo qorshaheeda ugu weyn ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo dadaaladan, waxayna muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey ee gobolka iyo siyaasadiisa, xaqiijinta iyo in la gaaro dadaal kasta oo ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey. Aragtidaas ayaa muujin karta hanaan isku mid ah, waxayna gobolka kaga dhignaa doontaa tallaabta keliya ay tahay in la qaado tallaabo kastoo suurtagal ah si Somaliland ajandahan u gaarto. Waxaana qodobadan ay dhiirogeli doonaan dadaallo isku mid ah, xaqiijinta hanaan siyaasadeed iyo in la muujiyo halka ay tahay bulsho ahaan in la hiigsado, kuwaasoo si weyn u dhiirogeli doona dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana aragtidaasi muujin doontaa qorshayaasha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, xaqiijinta iyo in la gaaro dadaalka keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan siyaasad ahaan iyo ka wada shaqaynteedaba. Waxaana aragtidaasi dhiirogeli doontaa halka ay tahay kooxu inay hiigsadaan, kaas ayaana si weyn u dhiirogeli doona dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dadku ay isha ku hayaan sida qodobadan muhiim ugu yihiin gobolka, islamarkaana ay u caddayn doonaan aragtida saxda ah ee maanta la haysto, taasoo bulshada kaga dhigi karta qodob kamida kuwii ugu habboonaa. Waxayna dadaaladani muujin doonaan sida ay gobolka oo dhan waajib ugu tahay in go'aankaasi la wada qaato. Dad badan ayaa aragtidan isha ku haya.
Mudaan saaxiib beelintaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.